Munaasabadda maanta xil wareejinta ee aynu ku sii sagootiyeyno mas'uuliyiinteennii hore runtii waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya. Waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego kelmad mahadcelina anoo ku hadlaya afka shaqaalaha, aan uga mahad celiyo mas'uuliyiinta hore wada shaqayntii wanaagsaneedana soo dhex martay. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Intaa kadib waxaan halkan aan marka hore ka salaamayaa waan uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Muuse Diiriye, iminkana ah wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, iyo agaasimihii guud ee hore ee amniga Master Mukhtaar Maxamed Cali, iminkana ah agaasimaha guud ee warfaafinta. Waxaan qirayaa inay labadaa mas'uulba runtii ay ahaayeen mas'uuliyiin aad iyo aad u qiimo badan, shaqadooda aqoon u lahaa, isla markaana xidhiidh dhow la lahaa shaqaalaha, karti iyo hufnaanna runtii ku suntanaa. Waxaan aan leeyahay wanaaggii aad runtii halkan aad kala tagteen waa ka aad ku sii dallacdeen labadiinuba runtii aad xilalka sare ku gaadheen. Waanu idiin sii ducaynaynaa. Waxaanan anoo afka shaqaalaha ku hadlaya aan idinka rajaynayaa Ilaahay inuu idinku asturo xilkaa cusub ee laydin dhiibay. Meel walibana runtii marka la joogo waxaa la yidhi madax meel ka sarreyso la salaaxa ma leh. Waxaa mahad ballaadhan leh wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed oo runtii maamul daadejin iyo shaqa hufnaan intii uu joogay ka muujiyay wasaaradda. Haddii aanay taasi jiri lahaynna runtii cidina shaqa ma qabateenoo shaqa daadejin ma jiri lahayn. Isagana waynu mahad celinaynaa iyo agaasimaha guud Master Cabdiguri labadaba. Hadal badani runtii maanta ma jiro, waa mahad celinuun. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Master Mukhtaar Maxamed Cali.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha agaasima waaxeedyada xogayaha, dhammaan saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha, shaqaale weynaha, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan iskugu nimid xafladdii xil wareejintayda iyo wasiir ku-xigeenkii hore ahna wasiirka warfaafinta. Saaxiibkay Cabdi, saaxiibkay Dubbi waa sii dedejiyeeyo, de xilkii baan u wareejin buu taytalkii kale wasaaraddii kala sheegaya, weli arrimihii amniga inaan ahay buu xusine, wuu iga sii dedejiyey. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii muddadii sanadka ayadeen joognay sidii wanaagsanayd, akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan ee idiila shaqayseen, oon u arko inaad haydeen dad goba oo runtii shaqo wanaag iyo shaqo hufnaan iyo dhammaantiin intii aad nagula shaqayseen waa idiiga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee Cabdigureyne agaasimii guuda kalunbu ahaa in kusii wareejinayno, isagana sidii iyo si ka fiican qaybteedii security amniga inaad ula shaqayn doontaan baan rajeynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed oo runtii 5 sanaan howlaha guud joogayo, 2 sano marka 2 bilood markaan Ceelafweyn joogay ayaan ka khibrad badnaa. Horta khibradda aan ka helay arrimaha gudaha muddada sanadka hadda waa amnigii dhammaan qaranka iyo arrimihii gudaha. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Kaahin, wuxuu ii ahaa wasiir muu ahayna macallin buu ii ahaa muddada i bareeyey waxyaabo badan oo aanan khibrad u lahayn. Runtii waalidnimo iyo macallinnimo isku darsaday. Wasiirka waxaan leeyahay cid kastoo la shaqaysaa inay dareemayso gobonnimadiisa, wanaaggiisa iyo xilkasnimadiisa. Wasiir waan kaaga mahad celinayaa. Waxaanan rajaynayaa dhammaantiin kollay hadal badan meesha ma yaalo, waa idiin mahadnaqayaa guud ahaantiina. Waxaana idiga tegayaa insha Allah khayr iyo wada shaqayn iyo wanaag insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimihii guud ee ah maamulka gobollada degmooyinka, maantana la wareegaya xilkii agaasimaha guud ee amniga, Marka agaasimaha guud umaynu wada odhanayna maadaama labadiiba isugu biireen maanta.
Waxaan jeclahay inaan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiintii wasaaradda arrimaha gudaha ee wasiir ku-xigeenkii hore iyo agaasimihii Mukhtaar oo loo dallacsiiyey wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Annagana aanu ka helnay space. Markii hore waanu isku badnayne, aanu anigiyo wasiirku imika wada qabanayno hawshaas. Ilaa shalay waanu dareemaynay maalmahan inay culays nagu soo kordhinayso meeshay noo banneeyeen. Waxaan u aragnaa dallacsiinta la dallacsiiyey mas-uuliyiinta iyadaa hore inay muujinayso inaanu labadii wasaaradoodba isku qabsannay, warfaafintii iyo arrimihii gudaha, inaanu si fiican u wada shaqayn doonno oo ay naga dhexaynayso wada shaqayntii hore aanu halka ku jirnay aanu ku fidsannay wasaaraddii warfaafinta. Waa soo dhawaynaynaa, waxaanu filaynaa iyaguna inay nagala qayb qaadan doonaan siday halkaa uga ballan qaadeen arrimaha nabadgelyada iyo amniga iyo arrimaha gudaha ay mas-uulka ka tahay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta naga tegaysa. Waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha haddaynu nahay xil weyn baa ina soo fuuloo rag baa inaga tegay mas-uuliyiin hawl badan qaban jiray. Haddaad tihiin agaasimayaasha iyo shaqaalahaba, inaynu isku dayno kaalintii labadaa mas-uulee culus ee inaga tegey inaynu kaabno oo aynu buuxinno oo dadaal aynu wada samayno dhammaanteen aan ku wada shaqaynano, team work oo wada jira inaynu muujino. Intaasaan ku yeelanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda qorsheynta, Injineer Xuseen Buuni, kusoo dhawow.
Waxaanu runtii bogaadinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud oo maanta xilkii wasaaradda arrimaha gudaha wareejinaya. Mukhtaar baa ka dhawaajiyo, qofku markuu macallin la joogo ee uu ka tegayo unbuu dareemaa macallinku ka tegaya qiimaha iyo waayo aragnimada uu lahaa. Runtii farxad bay u ahayd Maxamed Muuse Diiriye, dee isagu waayo arag buu ahaa xagga seniority-ga. Qoladeeda ku-xigeenadu waxaanu nidhaahnaa waanu barbar haynaayo, waxaanu nidhahnaa waan wuu idinka dallacay. Waa wasiir ku-xigeenadii, wasiir ku-xigeenkii ugu horreeyay dee wasiir ku-xigeenada ka dallaca. Marka runtii si gaar ah ayaan u bogaadinayaa. Shaqada amnigu waa runtii shaqo weyn, shaqo yar ma aha. Khibrad iyo waayo aragnimo iyo aqoon badan bay runtii wasiirka daakhiligu iyo wasiir ku-xigeenkii horeba ay u lahaayeen. Mas-uuliyadda iyo culayskaa badan ee amnigu lahayd iyo nabadgelyadu ayuunbay runtii warfaafintuna wasaaradaha waddanku ugu waaweyn bay ku jirtaa. Dhinac waxaa laga wacyigelinayaa bulshadii oo lagu wacyigelinayaa wadaniyadda iyo inay waddankooga ilaashadaan, hadday tahay nadaafadiisa, bilicdiisa, nabadgelyadiisa. Dhinacna waxaa laga gudbinayaa warbixintii iyo waxqabadkii xukuumadda oo waa ishii keliyaatee dee dowladdu runtii lahayd TV-ga qaranku. Marka runtii shaqo weyn ayay runtii u taalla. Waxaanan runtii hubaa oon mara ka ahay saddexdaa mas-uul, wasiir Maxamed Muuse iyo wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir iyo agaasimaha guud ee Mukhtaarba, waa saddexan hubo inay maanta is heleen. Cabdinaasir baa habeen dhawadan la kaftamaya baan ku war dhamay laysukiin soo xulay. Waa saddex qof aan runtii ka marakacayo xirfadooda, aqoontooda, tayadooda iyo dadnimadooda, tayada dadnimo ay leeyihiinba runtii inay ka soo bixi doonaan xilka iyo mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay. Wasiir Maxamedna dee waynu wada hareere taagannahay, waana macallin runtii mudan in laga barto aqoonta dad garasho iyo dalgarasho iyo xirfadda aqooneed ee shaqo, runtii macallin mudan in laga barto. Marka runtii waan idin bogaadinaynaa dhammaantiinba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta, mudane Jaamac Axmed Cigaal.
Xafladan qiimaha leh ee malaa wasaaradda arrimaha guduhu ku sagootiyeyso rag odayaal oo qiimo lahoo loo magacaabay xilal kale, Maxamed Muuse oo wasiirka wasaaradda warfaafinta loo magacaabay, oo malaa kolleyba anigu aan isleeyahay meel kaga habboone ya Meesha halkan markuu joogay dee waa oday buu ahaa, laakiin berigii aanu mucaaridka ahayna Kulmiyaan garanayaadoo uu warfaafintaa joogay halka ninka dowladdaa dhan naga adkaa ee ugu noogu adayga badani eenu naga wada qaylisiin jiray wuxuu ahaa wasiirka imika halkaa loo magacaabay, halkiisii baa la geeyey. Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Halkanna ragga dee ku hadhay waxaan u malaynayaa dhiijiguna waa raacay oo isaguna halkaas dee malaa laysu kaxaystay, rag is yaqaano weeyo ya. Marka dee Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay xilkaa cusub ee qaranka ee loo magacaabay in Ilaahay ku asturo una fududeeyo. Waan hambalyeynayaa, waanan wasaaradda arrimaha gudaha ee intaasoo nin laga xushay ee shaqo kale loo dirayna, iyaduna dee waa ammaan ay leedahay iyo runtii dee miisaan ay leedahay. Marka dee waxaynu leenahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Halkanna dee beddelkoodii kolley Ilaahay in ragga qaban doonana Ilaahay u fududeeya baynu Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Kolley Maxamed Kaahin dee waa lagu hawlo badan baa kusoo baxsaday imanka oo raggii u gacan yaraa u ahaa ee hawshaa la waday dee waa kuwa ka wareegay. Marka isaga qudhiisa anal xaaji nasiibaka Allah ku fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Mudane wasiir iyo xubnaha wasaaradda arrimaha guud muxuu ahaa gudaha guud ahaanba, aad iyo aad baan idinkaa mahadcelinayaa muddadii aynu wada joognay halkan, sidii aynu u wada shaqaynay. Odayguna waayeelnimo inoogula shaqaynayay, idinkuna ehelnimo iyo muxuu ahaa shaqaalenimo aynu ku wadaagaynay shaqadeenna. Wasaaradda arrimaha guduhu intaa yare ayaamaha aan ka maqnaa imika, marka aan maqlo gaari ambalaasoo guuxaya dhegta ay taagnay, sababtoo ah waa shaqadaad u baratay. Fooniyihii wasaaradda arrimaha gudaha dee weli waanu sidayno, markuu agtayda ka sanqaro dhegtay taagnayd. Runtii waxa weeyaan waa wasaarad ballaaran, dalka koone ilaa koone, bari galbeed, koonfur, waqooyi, intuu leegyahay dee waynu garanaynaa. Intaas waxay dhakada ka saaran tahay intiina halkaa fadhida nabadgelyadeeda iyo inta kale ee muxuu ahaa bahwadaagta ay yihiin oo taliyayaashii maanta halkan inay yimaadaan bay dee ahaydo runtii, laakiin shaqun bay ku maqan yihiin. Intaasay halkaa u saaran tahay. Aniga waxaa la yidhaha wasaarad weyn oo culus oo muxuu ahaa oo meel adag baa la geeyaa. Aniga anteenadaa dibadda tegaya mooyaane, shaqaalaha ila jooga waa Hargeysa gudaheega iyo dhowr wariyo oo meelahaa jooga. Waa hadal iyo wacyigelinta iyadu, laakiin nabadgelyadii qaranka wasaaraddana wasiir ku sheegi mayno, xilkeegu saaran yahay. Kolley dhaguhu way sii taagnaanayaan ayaamo oo halkaa maxaa ka dhacay, way isloobayaan wasaaraddii joogaan isboodi doonaa haddii la yidhahdo. Hase yeeshee waa kula shaqaynaynaa oo kaa tegi mayno, wixii tamartayada waa kula qabanaynaa biidni illahi alkariim. Kolley kama maarmayso oo wasiir ku-xigeen baa lagu keeni doonaa, ilaa idankii ninku caawiya oo kaalintii buuxiya lagu keeni doonaa haddii la yidhaahdo, sababtoo ah kama maarmayso dee maalinaad maqan tahaanay ka maarmaynin cid meesha mas-uul ka noqota. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadal badan sii odhan maayo. Wasaaraddii iyo xilkii wasaaradda arrimaha guduhu sidaad ula shaqaynayseen wasiirka, isagaa inoo dee aabba ahaa oo inoo oday ahaa, halkii buu joogaa. Aniguna dee waa iska warhaynaynaayoo waa idiin iman doonaa mararka qaar haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo xidhaynaa xafladda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Kusoo dhawow, mudane wasiir.
الله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, agaasimayaasha guud, Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wasaaraddana ka ahaa agaasimo guud, shaqaale weynaha wasaaradda, agaasimo waaxeedyada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, hablaha iyo ragga labadaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad waxaan u hambalyanayaa marka ugu horeysa wasiirkeenii hore, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddan daakhiliga, muddada dheer wasiir ku-xigeenka ka soo ahaa, Maxamed Muuse Diiriye, oo laga dhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Aada iyo aad baan ugu hambalyanayaa xilkaa loo magacaabay. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyanayaa agaasimaheenii guud ee arrimaha amniga, Mukhtaar, oo isagana laga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Runtii aniga gaar ahaan si gaara baan u tabayaa labada mas-uul ee wasaaradda inagala shaqayn jiray, aniga ila shaqayn jiray, midna wasiir ku-xigeenka ahaa, midna agaasimaha guud ee wasaaradda ahaa. Aada iyo aad baan anigu u tabayaa, wasaaradduna guud ahaan way tabaysaa xilkoodii, shaqadoodii, dadaalkoodii, dadnimadoodii iyo sharaftoodii iyo gobonnimadoodii. Aada iyo aad baan ayaan u tabaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii ay lahaayeen ee wanaagga ahayd ee ay halkan ku lahaayeen inay halkay tagaanna ku lahaadaan, xilkana Ilaahay u fududeeyo. Rag howlkara bay ahaayeen, waan aaminsanahay halkay tagaana inay howlkar ku noqonayaan. Waan idin tabaynaa, laakiin maynaan kala fogaaninoo dee shaqadii qarankun baynu wada haynaa. Aada iyo aad baan idin tabaynaa, wasaaraddana waa laydinka tabayaa. Dee waanu idin macasalaamaynaynaa, waanu idin ducaynaynaa, waxaanu barbarkiinaanu taagannahay. Waxaanu leenahay insha Allahu meeshii aad tagtaanba, halka aad tagteen qaranka waan hubaa inaad qeyb weyn ka qaadanaysaan, inaad si fiican uga shaqaynaysaan. Ilaahay hawsha ha idin fududeeyo, Ilaahay hawsha ha idin fududeeyo. Innakana odayaal culus baa inaga tegey, shaqadii innaka inagaga tageen. Waxaa la rabaa shaqadaa inaynu daboolo, hawshaana inaynu fulino. Si aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa. Waxaan kusii sharifaynaa intaynan xil wareejinta kala qaadanin laba shahaado sharaf oo aynu ku xusayno muddadii ay nala joogeen Maxamed Muuse Diiriye.